Dumar baan ahaa. Warshadii aadamigiyo ugubkii noloshaan ahaa. Asaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa. Warshadii aadamigiyo udubkii noloshaan ahaa.
Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Marwo oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada Astaan TV. Barnaamijkan waa barnaamij markasta aan ku falanqeyno arrimaha ugaarka ah haweenka Soomaaliyeed, hadday gabar tahay iyo haddii ay hooyo tahay iyo hadday ardiyad tahay iyo haddii ay shaqeysaba. Martida barnaamijka maanta waa Iimaan Cabdikariim oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee waxbartay, iyo Maryan oo ila daadiinaysa barnaamijka. Soo dhawaada.
Waa dhawnaa, waa mahadsantahay Muno. Mar labaad Iimaan, kusoo dhawaa barnaamijkeena. Maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa sababta ay gabdhaha ugu yaryihiin kuliyadda shuruucda iyo qaanuunka.
Waa mahadsantihiin.
Barashada sharciga iyo qaanuunka, kuliyadda sababta ay gabdhaha ugu yaryihiin. Iimaan oo ah gabar ka qalin jibisay kuliyadaas, haddana company oo lawyer maxaa la dhahaa ee furatay. Marka waxaa rabnaa inaan wax badan gabdhaha Soomaaliyeed wax uga sheegtid, dhibaatooyinka aad kala kulantay, sababaha ay ugu yaryihiin, maxaa la dhahaa, kuliyadaas gabdhaha ay ugu yaryihiin, waxyaabahaas dhan inaad nooga hadashid kasoo dhawaa.
Waa dhawahay, waa mahadsantihiin Muna iyo Maryan sida quruxda badan ay igu soo dhaweyseen barnaamijkan gaarka ah. Waa ku faraxsanahay inaan qayb ka ahay barnaamijka Marwo.
Aad iyo aad annagana ku faraxsannahay sidoo kale inaad qayb ka tahay barnaamijka Marwo. Hay, su-aashaad weydiin marka.
Horta koodii hore waxaa noo sheegtaa oo nagala hadashaa, horta maxaa kugu dhaliyey inaad kuliyaddan baratid? Maxay tahay jaceylka aa u qabtay, xiisaha aa u qabtay, sababta u dooratay? Bal marka hore noo sheeg.
Waa mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Inaan qaanuunka bartaa waxay ahayd riyadeyda oo soo bilaabatay goor hore. Xilliga ciyaalka ahaa waxaan dhihi jiray markii la i weydiiyo maxaa baranaya, maxaa rabtaa inaad noqoto mustaqbalka, waxaan dhihi jiray qareenaan rabaa inaan noqdo. Sidaa ogtihiin waxaa waaye riyooyinka ciyaalka siday u koraan ay u koraan way isbedbedelaan, laakiin anu tayadii sideeda ahayd isma bedelin. Markii inta aanan safarkeygan bilaabin waxaan sameyn jiray inaan daawado filimada ku saabsan qareennimada, maxkamadaha. Waxaan jeclaa inaan la sheekeysto dadka looyarada ah ee aan heli karo markaas. Marka jacayl mar hore soo bilowday ahayd, waana ku faraxsanahay inaan ka dhaweeyey waana bartay.
Maasha Allah, waan ku faraxsanaan inaad ka dhaweyso sidoo kale. Markaa yareed ma jiray qof lawyer ah aad fiirsan jirtay ama su-aalo aa weydiin jiray, ma jirtay?
Qof gaara ma dhihi karo, laakiin markii aan xoogaa qof waxgarta soo noqday oo aan maxkamadaha iyo meelahaas tegi jiray, waxaan arki jiray qareeno waaweyn oo markaas ku jira mihnada ka shaqeynayo. Waxaa kamid ahaa qareen Cabdiwaaxid, waxaa kamid ahaa qareen Tahliil oo aan aada u jeclaa sida ay u doodaan iyo muxuu ahaayeto. So waa kuwaasaan tilmaami karaa.
Imaanay, maadaama oo aad tahay dee gabar soo bartay sharciga oo sharci yaqaan ah, bal horta xoogaa faahfaahin ah waxaa naga siinaya kuliyadda aad baratay, inta gabdhooda ku ahaydeen, faahfaahin naga sii. Waayo waxaa jiro yani sheeko ah in ay gabdhuhu aada ugu yaryihiin barashada sharciga. Marka hadhow waa faahfaahin doonaa, lakin horta faahfaahin yar naga sii bal kuliyadaada iyo.
Waa mahadsantahay Muna. Kuliyadda qaanuunka horta darajooyin badan ay soo martay marka dalkeena loo fiiriyo. Waagii hore kuliyadaha xoogga leh kamid ahayd oo dadka waa baran jireen oo waa loo badnaa. Kadib sida dagaalihii wixii u dhaceen, dadka annagoo kale ah oo dhalinyarada ah aaday ugu yaraayeen oo ma ahayn kuliyadaha ahmiyadda la siiyo ama la barto oo la iska qoro ma ahayn. Waxaa loo badnaa caafimaadka iyo IT-da iyo waxyaabahaas. Marka dhalinyarada si gaara waa ku yaryihiinbo kuliyadda oo hadday soo fahmayaan inay macno leedahay. Sababtuna waxay ila muuqataa inay tahay soo kabashada dalka iyo horumarka u gaaraya, in cadaaladii la fahmayo oo hadda ay isleeyihiin dadku waxbaad ka qaban kartaan haddaad barataan.
Marka guud ahaan waa ku yaryihiin dhalinyarada, gaar ahaan dumarkana aaday u yaryihiin, oo waxaa jirto dhaqamo hirgalay oo laiska dhaadhiciyo oo ah dumarka meelaha qaar, shaqooyinka qaar inaysan muxuu ahaaye sameyn karin ama ayna u badnayn.
Sax.
Marka haddii hadda aa maqasho engineer iyo lawyer iyo, kuguma soo dhacayso gabar howlahaas qabanaysa. Sidaas darteed waxaa waaye gabdhuhu kuma badnayn, kumana baraarugsaneyn. Waxaan kaloo dhihi karaa ma jirin gabdho role model ah oo lawyer ah oo lagu daysado.
Oo lagu daysado.
Markii aan jaamacadda dhiganayay ma arkin gabar macalimada oo qaanuunka i barta. Markii aan tababarka ku jiray ma arkin gabar xafiis leh oon xafiiskeeda inta tago ku tababaran karo ama aan dhihi karo hebla ayaan rabaa inaan noqdo markaan guusha aan raba aan gaaro ama aan wax achieve gareeyo. Marka maadaama aysan arkin dad ugu horeeyey, maskaxduna aysan kusoo dhacaynin inay gabar maxkamad ka khayliso, dadkuna aysan dhaqankeena uusan ahayn gabdhuhu aamusnaan iyo looga bartay, saasaa isleeyahay way u yaryihiin.
Haddaba inkastoo haddana yani gabdhaha hadda oo looyarada waxay aada ugu badan yihiin Carabta. Carabta aada ugu badan, way soo istaagaysaa qaadiga hortiisa soo istaagaysaa, waxaan ku dhahay afka furane.
Yani carbaha waa ku badan tahay in la barto.
Aaday ugu badantay, laakiin aniga weli ma arkin. Inta badan waxaan arkaa Hindi waan arkay, cadaan waan arkay, Carab waan arkay, laakiin gabdho Soomaaliya yani hadda ii kow tahay inaan arko. Aniga rag la arki jira, Soomaali ragaan ka arki jira, laakiin gabdho hadda ii kow tahay de, waana farxad dabcan.
Meeqa hadda graduate-ka inta hadda adig kula qalan jibisay, meeqaa gabdho ku aheedeen?
Anigu galaaskeena hadda waaba badnaayeen markii loo fiiriyo kuwii naga horreeyay. Waxaa laga yaabaa in laga helo hal gabar ama aanan laga helinba gabar kuwii naga horreeyay, laakiin anagu galaaskeena waxaan ahayn lix gabdhood ku qalin jebiyey.
Kuwii niga horeey? Lix gabdhood, maasha Allah. Hadda lixdaas gabdhood ma isku xiran tihiin, oo maadaama adi hadda business cusub oo maxaa la law firm ah aa furate, gabdhahaas ma kula shaqeeyaan mise?
Haa, waa isku xirannahay, waa iska warhaynaa. Qaar waa maqan yihiin oo dalka waa ka baxeen inay waxbarashada sii wadaan ay u baxeen, qaarna waa joogaan oo kuwa dalka jooga aadaa isaga warhaynaa, waan isla shaqeynaa.
Okay, Iimaan, maxay tahay waa isleedahay adig Iimaan ahaan, maxay tahay sababta aa isleedahay gabdhuhu yani way ka cabsadaan ama way ku yani waxay uga maqan yihiin? Horta cabsi leh waaye. Kuliyado kale oo badan oo waxaa jira oo gabdhuhu ay dhigan jirin, laakiin hadda ay aada ugu badan yihiin, engineeringka kamid ah ya. Marka sababta waxaa isleedahay uga cabsanayaan gabdhuhu kuliyadaas shareecada qaanuunka?
Sidaa hore kuugu soo sheegay, gabdhuhu waxaa ka dhaadhacsan inay tahay shaqo rag shaqadan, shaqadu inay shaqo rag tahay ayaa ka dhaadhacsan.
Sax.
Mana arkin gabdho sidaa adiga sheegtayba hadda gabdho kuliyadda ku jiro ama mihnadii ka shaqeynayo oo ayaga ka horeeyo oo footstepkooda ay raacaan ma arkin. Sidaas darteed aa yeelaysa inaynan muxuu ahaay ku baraarugin.
Okay.
Wax dhibaatee ama caqabad aa kala kulantay intii iyo jaamacad dhiganaysay ama hadda inta aa shaqada iyo tababarka aa ku jirtid, maxaa caqabado kamid ah haa oo asa gabar ahaan?
Mise xataa ay gabadha guud ahaanba la kulmi karto yani intay
Horta Munaya, caqabaduhu noloshay ku hareereysan yihiin. Wax kastoo aad qabanayso caqabad waa la kulmaysaa.
Sax.
Weliba markaa rabto inaad qof muuqda noqoto oo aad wax soo kordhiso, waa qasab caqabad waa helaysaa.
Sax.
Dhaqankeena iyo dalkeena markii la fiiriyana, gabdhuhu caqabadaha wax kastoo ay bartaan waa ku hareereysan yihiin.
Sax.
Qaanuunka waxaa is leeyahay gabdhaha barto caqabadaha u gaarka ah is dhihi karo waxay tahay waqtiga inuu yahay. Sababtuna waa wiilka markuu qaanuun baranayo waqti badan uu haystaa. Waxa laga shaqeynayo waa wax social ah oo dadkiyaa laga dhex shaqeynaya, dadkiyaa u shaqeynaysaa, waa ka dhex shaqeynaysaa. Waa kuliyad u baahan markaad rabto inaad shaqo hesho ama aad ku dhex shaqeyso inaad networking badan sameyso oo dad badan hesho ku garab istaaga, aad isla shaqeysaan, aad u shaqeyso. Marka gabdhuhu waqtigooda waa xadidan yahay. Markii ay jaamacadda ka baxaan gurigay tagaan, guriga markay kasoo tagaan jaamacadday tagaan. Waxaa laga yaabaa in waqtiga la xisaabiyo oo la dhaho inteed ka timid iyo intee u socotaa. Laakiin wiilka markuu jaamacadda ka baxo inuu tartiibtiis markuu soo magaalada soo galo, dad barto, dhex galo, isu sheego wuxuu qabto iyo wuxuu hiigsanayay iyo wuxuu rabo kala hadlo, kadibna ay fursadihii meeshaas kasoo dhex baxaan. Marka waxaa isleeyahay waqtiga aad muxuu ahaayeto gabdhuhu inay caqabada ugu badan inay waqtiga tahay iyo in aan la dheelsanayo, la leeyahay maxaa kuu geeyay inaad yaa qareennimo barato.
Weli ma dhacda yani inaan qof shaqo ama howl ah u wada oo client ku ah in uu gabar ahaan ku diido oo kuu celiyo oo shaqadaada aa ku gudan waysay, ma dhacdaa?
Ku cunsuriyadeeyo yani.
Horta challenge-igu waa iska jiraayo, adinkaba gabdhaa tihiin waana shaqeysaan, waliba wariyayaasha markaad tihiin oo magaalada mareysaan oo meelaha rabtaan inaad tagtaan, waa lagu foodeynaa waxyaabo si kaftan ah lagu dhahayo, laakiin laga yaaba inay qalbada ku taabtaan. In lagu dhahaa laga yaaba, lagu dhaho gabaraa tahay, maxaa ku wareejiyey, maxaa kuu geeyey warkaan badan, maa gurigaaga iska fadhiisatid, maa iska guursatid. Marka qofka marka client-ka aa u shaqeynaysid, marka isbaranaysaa marka hore waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho, laakiin adi maxaa dhibkaan dhan ku geliyey, yaa dhibkaan dhan maxaa ku geliyey, waa iska joogta ha ama ma isdheheynin gabadhaan yar oo muxuu ahay to ayaa sameynaysa inay
Ma iska fariisatid, maxaa qoraxda lagu
Sidii oo maaragtay muuqaal waxaa jiray hadda ka hor aan ku arkay TikToka.
ha.
Soo gabadh wariyaa waaye, gabadha ninay wareysanaya, waxay weydiinaya hal su-aal, waxay dhahaysaa: "Maxaa kugu yaabka badnaa intaa nooleeday?" Dhehe inay naagi wareysato dhaano maanta naagi wareysanayso taagay. Marka way iska jiraan. Imaane, waxaa noo sheegtaa macnaha kolley fiiri, aniga maanta weriya ahay, laakiin kolley waxaa jira qof ka dambeeya oo igu soo dhiirigeliyey. Sidoo kale Maryan, qof waxaa jira waxa aad sameynayso kugu dhiirigelinay adi ahaantaada in aad qareen noqoto. Saad noo sheegtay riyadaada ahayd, laakiin yaa kugu dhiirigeliyey?
Hooyaday oo aan aada saaxiib u nahay oo jecel inay iga wareysato horumarkeyga iyo waxaan hiigsanayo iyo waxaan rabo. Xilliga aan yaraa ilaa hadda waxaa waaye qof saaxiib ii ah, i garab taagan, i weydiiso meeshaa hiigsanaya iyo waxaan rabo iyo waxaa soo kordhin rabo iyo yaa cheerleaderkeyga waa qofka oo markaan guul gaaro.
Sax, hooyada.
Haa. Teeda labaadna caqabadaha gabdhaha badan la kulmaan oo aan kuu sheegayo guryaha kala kulmaan anugu ma arkin, alxamdulilah. Waxaa i dhashay hooyo gob ah, horumarkeyga jecel, i dhiirigeliso ha oo guriga aad aan dhiirigelin uga helaa. Marka waxaa isleeyahay ayada waa qofka ugu horeeyay oo riyadeydana ogaatay iguna bogaadisay, wayna ila jecleed inaan noqdo qareenad.
Maasha Allah. Maadaama aa kuliyadaas aa kasoo qalin jebisay oo yani gabdhaha rabaan hamigooda ku jiro, waxaa laga yaabaa gabar sida hadda adi markaa yareed niyadda ay kaaga jirta, gabar kaga jirto inay ku fiirsanayso. Sidee u kala babaxaan kuliyadan oo looyarnimada ah? Ma qeybo kala duwanay leedahay?
Mid waxaa
Mid guud maa jirto?
imse qaybood
Ha, so an gabadha jecel oo niyadeeda ku jirto inay lawyer noqoto, sidee ku gaari kartaa? Waxyar ogtaa taabo.
Horta gabadha waxay jeceshahay, waxaan dhihi lahaa sida dadka kale oo dhanba, qof walba rag iyo dumarba riyada uu leeyahay waxaa fiican inuu u dagaalamo, uu raadiyo, uu heer ka gaaro. Marka gabdhuhuna waxaan aaminsanahay waxay gacanta ku qabtaan inay kasoo dhalaalaan, oo gabar markaad meel u dirto way ka fiican tahay markaad wiil meel u dirto, saasaa isleeyahay.
Sax sax, wana ka qurux badan tahay.
Marka wayna ka qurux, waa run. Marka waxaan leeyahay inay geesinimo ku daraan, muuqdaan, waxa raadiyaan, waxa ayaga ay rabaan isweydiiyaan, taasaa muhiim ah. Qaanuunku waa badan yahay oo baahidiisa lama soo koobi karo. Saasay tahay waxaa waaye dalkeena waa ku yar tahay in wax area aad specialized ku noqotid. Qofka markuu qaanuunka barto wuxuu sameeyaa dacwadihii madanigana wuu galayaa, ciqaabtina wuu galayaa, advice-ka asaa bixinayo, wax kasta asaa sameynayo. Halka adduunka lawyerka family law markuu yahay, family law hal lawyer aa helay oo family law mahana wax kale aanan ka shaqeyneynin. Marka anaga weli saas ma nihin, laakiin hadda waxaa dadku garsoorayaal noqdaan, qareenay noqdaan, xeer ilaalinay noqdaan. Gabdhuhuna xeer ilaalinta hadda waa ku jiraan, sharci yaqaanana waa yihiin oo muxuu ahaayeto lawyernimadina waa ku jiraan, inkastoo ayna u badnayn maxkamadaha iyo laga yaabo inay ama hay'ad ka shaqeyso ama shirkad u shaqeyso ama meel yaroo iyo comfort ahaa inay ku
Oo kooban ha inay
ay ku jirto.
jirto laga yaabo, laakiin qof walba uun wuxuu rabo waaye, saasay ila tahay inuu ku dadaalo
ku jirto.
Yani qof walba hubbigiisa meeshuu rabo ka shaqeeyo.
uu raadiyo.
So marka meelo badanaa jiro oo sida tusaale ahaan oo kale lawyerka oo qoysaska, waxaa jiri karo kan maxkamadaha ka doona. Marka se yani u kala taataabo si ay ayaga xataa fikrad uga sii qaataan, maxaa jiro?
Waa horta ayagaa iga cilmi badan oo qofkii qareennimo baranayo oo researchkiisa uu soo sameeyey, laakiin waxaa waaye qoyskaas waa jiraa sida sheegtay, criminal lawyer aa jiro adduunka oo muxuu ahaay kaliya ciqaabaadka iyo waxaas galo, civilka, civil lawga, muxuu ahaay litigationska waxaa jiro lawyer oo gaar ah. Waxaa jiro lawyer aanba maxkamad istaagin oo corporate iyo business iyo waxaas ka shaqeeya.
La talin leh.
Ha iyo kuwa maxkamadaha istaago, trial lawyer la yiraahdo oo dooda iyo waxyaabahaas gala. Marka waa badan yahay, waa bad fieldiga.
Okay, Kulley adig waxaa leedahay asxaabaa leedahay, tiim badan, yani dadaas taqaanina jiro. So marka markii ay maqleen Iimaan waxaan dhigtaa kuliyad sharciga iyo qaanuunka, ereyga ugu badan ay ku dhihi jiraan muxuu yahay, rag iyo dumarba isku soo dub?
Asxaabta kaliya maahan, qof kastoo aan u sheego, xitaa markaan rabay inaan bilaabo jaamacadda oo aan barto kuliyadda qaanuunka, waxaa la dhihi jiray: "Wadankan qaanuunkiisa qaanuun baba ka jiray, maxaa kuu geeyay barashadiisa? Xagee ka shaqey rabtaa? Yaa haddii aad sharci baranaysid, waxaa dugsiga iska aad, iska daa waxaan kale." Waxaan dhahay dugsigana waa aaday, waa soo bartay, kii kalena waa baranayaa, marka wax diidaya yaa dugsiga igu celinina.
Waa ka soo dhawaada kaasna, wax kalaa rabaa inaan barto.
Aad iyo aad. Iimaanay, markii aad yani hadda tusaale aan qofka markuu film fiirsanayo ama musalsal uu fiirsanayo, waxaa jiro wax uu iska dhex arko ay jirto. Marka aday ahaantaada markii aad filmaanta Hindida markaad fiirsanaysid oo kale, musalsal aad fiirsanaysid, markaad aragtid qareen maxkamad taagan oo doodayo oo weliba dumar ah, aday ahaantaada maxaad dareemaysa?
Waagi hore aaday excited iiga dhigi jirtay intaanan kuliyadda ku biirin ama aan bilowga ahaa, markaan daawanayo waa iska dhex arki jiray waa. Hadda laakiin waxaan arkaa filmaanta moogtaa turko badan iyo been badan iyo waxbaa ku jirjiro.
Waxaa jira hadallo aan jirin oo la dhihi karin waaqaca.
Hadda marka positionka waxaa taagana aan khalad iyo sax taagana oo aan dhaho waxaan ma jiraan, waa ku soo dareen.
Yani wax yani hadallo oo waxaa jiro oo aan yani macquul ahayn in aad hor istaagto ma taqaannaa garsoore oo tiraahdo saas iyo saa oo filmaanta lagu sheego.
Haa.
Marka ay ku kala socnaayeen.
Haa, iyo habraacyada iyo waxyaabahaas inaan saxsaxaa laga yaabo hadda.
Hadda ugu dambeyntii bal wax yar nooga sheeg hawshii kuugu horreysay eed qabato markii aad soo qalin jebisay.
Wallaahi
Ugu horreeya saas ugu dhaqaaqda maxay ahayd?
Munaay, horta anigu markaan jaamacadda dhigan jiray waxaan ahaa ardayda jecel inay muuqdaan oo activity-yada qabtaan oo shaqooyinka muxuu ahaayte jaamacadaha ka socdo. Anoo classkeygii ku fiican oo haddana waxaan jeclaa inaan ka dhex muuqdo oo networking-ka meeshaas ka bilaabo, ka sameeyo. Kadib inta aanan jaamacadda ka bixinbo waxaan sameyn jiray inaan dad shaqooyin la qabto, dad waaweyn oo loo soo diro advice inay bixiyaan oo legal advisors ah inaan caawiyo, inaan legal translation kala sameeyo, waxyaabahaas inaan sameyn jiray. Marka shaqooyin yaryar ay ii noqotay. Marka hore dadku waa caawin jiray, laakiin markii dambe waxaan bilaabay in dadku ay iisoo diraan, ay dhahaan waxaa naga kaalmee, noo qabo. Kadibna waxaan bilaabay inaan xafiis qareen caadi ah ka shaqeeyo oo kuna tababarto, shaqana ka dhigto. Kadibna aan hay'ado kale iyo wax kale meelaheyga kale ka shaqeysto markaan jaamacad ka qalin jebiyey kadib.
Okay, adiga hadda adig ahaantaada Iimaan waxaa leedahay xafiis, xafiiskaaga wuxuu ka shaqeynayaa sharciga. So adiga waxaan rabaa ii sheeg inaad ii sheegto hadafka aad ka leedahay xafiiska iyo sababta aa u furtay.
Horta sababta u furtay waxay ahayd gap weyn oo ka jiro dhankaas sharciga aan dareemay, oo fikraddu waxay ahayd in waxa jira wax ka bedelan aan keeno. Awal waxaa jiray looyarada inay xafiisyo furtaan, xoogana lagu saaro kaliya litigationka ama maxkamad tegista in lagu saaro. Sharciguna hadda saa soo sheegnay bad waaye, meel kastuu galaa, cid kastaa u baahan. Marka shirkad sharciyaa ka jirta adduunyada, shirkado badanaa ka jiraan. Waxaan rabay inaan ka hirgeliyo dalka in shirkad la helo cover gareyn karta area walba oo muxuu ahaayeto looga baahan yahay sharciga. Marka waan dadaalay oo shirkadaas aragtay oo Hiil Law Firm la dhahaan furay. Hiil marka hadda waxaa waaye dadka caadiga ahna oo shaqeysa, artificial person wax la dhaho ama kambaniyada, businessyada, dhinac walba oo u baahan, hadday ahaan lahayd in advice-kii la siiyo, hadday ahaan lahayd in contractskii laga review gareeyo, haddii uu jiro company cusub oo la dhisaayo, startupka inaan ka caawino oo wax walba oo legal documentation uu u baahan yahay aan la qabano, hadday ahaan lahayd inaan dacwadihii kala duwanaa, familka, crimeka, civilka, waxaasoo dhan oo darajo walba ah aan ayagana sameyno. Marka ani keligay ma sameynayo, shirkadda waxaa ka shaqeeya dad badan, ilaa iyo shan qofood ka howlgasha hadda. Waxaa kaloo nagu xiran looyaro badan oo nala shaqeeyaan oo meelaha ayaga iyo expertiga ku yihiin aan ugu talagalnay inay wax ka qabtaan, laakiin shirkadda ay hire garaysay oo kula jiraan heshiisyo kula jiraan. Marka waxaan qabanaa, waxaan sameynaa, clientka markuu noo yimaado baahidiisa aan fiirino, lawyerkii ku habboon oo asaga u shaqeyn kara markaas Aan u dirnaa oon ku xirnaa. Faa'iidada ay leedahay waxaa marka haddii lawyerka keligiis uu mid xafiis u furan uu yahay uu la xiriiro, waxaa laga yaabaa in hal lawyer uu yahay, in xiriirkiisi uu dhib ku noqdo, in hadday isfahmi waayaan lacagtiisi ka gubato. Laakiin markuu shirkad la macaamilayo way ka duwan tahay. Waxaan fiirineynaa qofkii markaas asaga ku aadan oo aan u diri karno, taasaa ka
Oo macnaha ka soo bixi karo kiiskaas markaas.
Kiiskaas ka soo bixi karo. Marka advice-kana waa bixinaa, dadkuna maxkamadaha waa ku hormatalinaa. Shirkadda Hiil waxaasay qabataa oo ay u tahay muxuu ahaayeto.
Okay, aniga hadda su'aala igu soo dhacday, maadaama aad tahay dumar, haddii ku imaato gabar oo tusaale gabar dulman haddii ku timaado oo ninkeeda uu dulmiyo oo reerku ninka reerka oo ka dhashay ay dulmiyeen, oo yacni dulman oo iska taqaana, anaga dumarkeena inta badan waxaa waaye dulmanayaasha ku badan, gabadhaas maxaa see ula tacaamuli lahayd?
Hadda galalka iigu badan ahaayaba gabdha dulmanaa u badan. Marka aniguna waxaa waaye weligay waxaan ahaa dadka jecel inay gabdhaha dhiirigeliyaan oo wax la qabtaan. Marka markaan arko in gabar saas ay jirto, waxaan sameynaa sidoo kale legal aid wax la dhaho oo ah kaalmo sharciyeed, dadka aan awoodin inay iska bixiyaan khidmadda qareenkoo kale u sameynaa. Markaan ogaano inaysan awoodin, inaan ku caawino oon ku tabarucno. Marka gabdhuhuna aad ahmiyad u siinaa inay muxuu ahaay helaan kaalmo sharciyeedkaas. Marka gabdho badanaa jiro oo domestic violence la kulmo, inta aad ku badan tacadiyada ka soo gaaro qoyska, u badnaata reerkooda ama ninkooda ka soo gaaro, aan muxuu ahaay tacaawinaayo way jiraan. Ilaa iyo hadda afar gala ahaya oo waxaas ku saabsan.
Oo dumar ah.
Maasha Allah.
Okay, maasha Allah.
Maadaama aa hoolo aad ku dhex jirtid, yani problemyo badan dhinac kasta kaaga imaan karo, culeysyo badan ku soo kori karo oo xataa shakhsiyadaada dhib u keenayo, adi ahaan labo ama saddex wax oo aad yani qiyamkaaga ama valueskaaga ah oo aadan jibinin mana sheegi kartaa inta aad shaqada ku jirtid?
Inaanan give up garaynin. Waa ugu talagalay inaan aniga spotlight ka imaado oo meeshan anaa soo istaagay mugta. Gurigeyga haddaa iska joogi lahaa, cidna ima dulmiseen, cidna ilama hadasheen. Waa ugu talagalay inaan banaanka u soo baxo, inaan muuqdo, inaan waxa ani helin ee gabdhaha iga dambeeyo oo baranayo fieldigan ay helaan, inay arkaan gabar ka horeyso, shirkad handle gareyneyso, rag badan hogaamiye u ah, yaa inay arkaan oo anaa waxaan doortay waaye. Marka sidoo kalena ay xafiiska intay yimaadaan ku tababartaan, ay arki karaan gabar shaqeyneyso, ku dhiiran karaan anaa doortay oo la imaaday muxuu ahayd. Marka caqabadaha waa la soo kulmay, haddana waa la kulmi doonaa. Wax loo joogana waay, cid walboo rabto meel hiigsanaysa inay gaartana way arkeysaa. Marka waxaa aniga isku nafteeda ku sasaba waxaa waaye adkeysiga iyo in waxa i horyaala inaan arko aanan dhag u dhigin.
Waxay sheegaan dadkii saas waaye. Ugu dambeyn, Imaane, intaan soo xirin barnaamijka, gabdho badanoo waxaa jira oo riyo ay ka dhex guuxayso oo riyo ay ku jirto, kuliyo kala duwan ku riyoonaya in ay galaan, ku riyoonaya in ay waxbarashadooda dhammaystaan, laakiin u baahan xoogaa in la dhiirigeliyo. Ya marka gabdhahaas maxaa ku dhiirigelinaysaa? Maxaa leedahay? Fiirsanaya hadda guryahooda naga fiirsanayo oo social media naga fiirsanayo.
Horta gabdhaha waa wada dhiirigelineynaa. Meel ani ah hadda gabar ku dhiirigeliyo ma joogi oo weli meeshaas ma gaarin, Allah i gaarsiiyo.
Maya, waa dhiirigelin kartaa maadaama aad qalin jebisay oo shaqaynaysid. Waa dhiirigelin kartaa.
Laakiin waxaa waaye waxaan farayaa in horta aanan riyadaada laga weynaanin, in aan yacni gabdho badan waxaa jira laga yaabo inay isdhahaan ama age-kiyaa kaa daba yimid, ama laga yaabo waa ka daahday waxaan aa qaba lahayd inay isdhahaan. Marka riyadaada waxaa fiirisaa weyninkeeda inta ay la eg tahay, taasaa la rabaa inay ka weynaato wax kastoo kale oo caqabadaho ku haysto, hadday ahaan lahayd waqtiga, hadday ahaan lahayd dhaqaalaha, hadday ahaan lahayd inaadan garab haysan, adu inaad isdhiirigeliso oo aad isku noqoto garabkii adi aa rabi lahayd in lagu noqdo oo aadan helin. Marka waxaa dhihi lahaa gabdhaha, stage walbo nolosha aad joogtid, still waa awoodaa inaad riyadaada muxuu ahaa achieve garayso. Marka waxaan dhihi lahaa meel kastoo aad joogto isku day inaad bilowdo.
Inaa naftaada Socotaya?
Waa Maasha Allah, talada ugu fiican oo qof la siin karo waaye in oo lagu qof walba oo la diri karo waaye, ha, in gabar walba ee fikradeeda ee la weynaato ama riyadeeda ha kula weynaato.
ama fariinta ugu fiican la diri karo Aad iyo aad.
Marka waa soo
Qofka hadduu riyo lahayn, macnaha wuxuu yani qof kasta riyo leeyahay, bas Ilaahay qof kasta riyadiisa rumeeyo. Gabdhahan waxaan leenahay soo adkeeya yaa. Imaan way riyootay iyadoo yar, riyada ay ku riyootayna way rumaysay oo waa kaas.
Haddana way ku dhex nooshahay.
Waaye, wayna ku dhex nooshahay, way shaqaynaysaa.
Si fiican.
Insha Allah waxaan ku rajeynaynaa inaa 2 sano kadib aa ku aragno adigoo mataqaanaa meel sare gaaray.
meel sare gaaray.
Sidoo kale gabdhuhu hawada guuleystaan.
Insha Allah, insha Allah. Dabcan daawadayaal, barnaamijka waxaan ku falanqeyneynaa maanta asbaabta ay kuliyadaha sharciga ay ugu yaryihiin gabdhuhu. Iimaan xog badan ayaana siisay, wax badan ayaan isla falanqeynay.
Waxaan rajeyneynaa inaad wax badan ka fahamteen, aad ka barateen, insha Allah.
Insha Allah. Dabcan barnaamijka ani iyo Maryan iyo Iimaan oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Asaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa, warshadii aadamigiyo ugubkii noloshaan ahaa. Asaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa, warshadii aadamigiyo udubkii noloshaan ahaa.